Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa telefishinka Somali News. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Barnaamijka Wardoon waa barnaamij maalinla ah oo aad maalin walba kala socotaan telefishinka Somali News. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ama dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee 12kii saacadood ee laga soo gudbay ka dhacay dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in uu hanjabay maareeyaha dekada magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta keentay in mas-uul xilka haya dowladda federaalk Soomaaliya uu hanjabo haweeney Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka shacabka? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii 14kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Muuse Suudi Yalaxow arrintaasi yuu ku eedeeyey ama mas-uuliyaddeeda uu dusha uga tuuray. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadal dheer uu jeediyey Muuse Suudi Yalaxow. Barnaamijka inta uu socdo, daawadayaal, waxaad daawan doontaan haddii Alla idmo mid ka mid a dadkii dhacdadii ugu xanuunka badneed ka dhacday 14kii bishan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay in caruur uu dhalay uu ku waayey qaraxaasi, waxaana uu ka warbixiyey taariikhda kooban caruurtaasi, isagoo sheegay in qaar ka mid a caruurtaasi ay ka waxbaran jireen iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxa uu yahay haweeney Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in uu hanjabay maareeyaha dekada magaalada Muqdisho. Hooye Madiina Maxamed Maxamuud oo ah hooyadii dhashay Xaashi Cumar Xasan oo muddo ka badan 19 sano ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Talyaaniga ayaa maanta warbaahinta la hadashay, waxaana ay sheegtay in xariga wiilkeeda uu ka dambeeyey maareeyaha dekada magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Washington. Hooyadan oo xilligii ay warbaahinta la hadlaysay ay ka muuqatay murug ayaa waxa ay wariyaashu u sheegtay in weelkeeda uu qaab shirqool ahaana u xiray Axmed Maxamed Washington oo ah maareeyaha dekada magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa sidoo kale waxa ay ka walacsan tahay xilka ay dowladda Soomaaliya u magacowday mas-uulkan, waxaana mugdi ay gelisay in dowladda ay abaalmarin ahaan ay u siisay xilkan maadaama uu xiray wiilkeeda curudka ahaa, sida ay hadalka u dhigtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay dib u eegaan xilkan loo magacaabay mas-uulkan maadaama uu dembi weyn uu ka galay haddana ugu hanjabay, sida ay wariyaashu u sheegtay.
Waxaa dhibaato ii geystay ninka la yiraa Axmed Washington. Waxaan salaamaa madaxda sharafta leh, wariyayaasha, ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaama. Salaanka bacdi, waxaa dhibaato ii geystay ninka la yiraa Axmed Washington iyo Axmed Cali Raage Jeelle. Axmed Cali Raage cafisoo u weydiistay dhibaato badan ka bacdi, wax alla wuxuu usoo tarankiisana waa sameeyey. Cafisoo weydiistay, dhibaatadii dhacdana waa dhammaystiray, iskamana imaan ragaa naftiisa iyo maalkiisa u huray oo raadsay oo ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey Muuse Xabad Tafad, wiilkayga Muuse Xabad Tafada meel walbo u galay. Kabacdi waa la helay, cafisowna weydiistay, wixii hor usu ugu dheelana kadib uu sameeyey. Waxaan cafis i weydiisan ninka la yiraa Axmed Washington, welina ii hanjabaaya kuna hadlay Xaashi weli ma noolyahay, weli ma noolyahay, ma weliyowba noolyahow. Allah ku talagalay noloshiisa moogiyo, Axmed kuma talagelin inuu noolaado Xaashi. Wuxuu ku xijiyey haddana inuu yiraa arrinta Xaashi Xamar loogama hadli karo, aniga nin madax ahaan ahay, nin loo cambaaray kara ma ihi, nin wax la weydii kara ma ihi, wixii ka hadlana waa xiraahow. 19 sano iyo 3 biloodowna u xiray wiilkayga. Gardarrow isagu sameeyey ou ka dambeeyey ou Talyaani ugu dhiibay isagu gacantiisa, ou wixii markhaati hayo ka dambeeyana isagu qalqaalshay ou qaaday ou geeyey oo lagu markhaati furay. Kadibna alxamdulilah wixii oo dhan inay been naqdeen la ogaaday, beentaasna Axmed Washington ka dambeeyey, waxaana caddeeyey Axmed Cali Raage. Wixii beenay ahaayeenoo wuri halay cafiyo, aniga meeshaas inay kasoo kaco wadankan rabay, Axmedaana isoo qalqaalshay, Xaanshina waxaas kuma jirin mana gelin, halayga raalli ahaado, halay cafiyo, hooyo i cafi, aabbo i cafi, walaalkayo i cafi.
Wixii la dhashay naftiisii, wixii dhalay, ciddii oo dhan uu cafis weydiista. Axmedna weli waa noo hanjabaa, iyadoo dhibaatadaas aan soo maray oo 19 sano iyo 3 bilood aan ooyhayay oo wiilkayga xiray oo meel kabsaba aan tegay oo intaas layla gurmaayay. Ummadda Soomaalida ila gurmaysay. Waxaa ka kooba Muuse Xabatafad, Yaxye Sheekh Caamir, Xasan Ducaale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa u gurmata. Dowla iima gurman, laakiin ummad Soomaalida ii gurmata. Dowladda waxaan ka codsahayaa aniga, dowladii lasoo maray 29kaas sano, dowladda wax iima qaban, laakiin wax iima dhimin. Idinka waxaan idinka dhaliilay inaad ninkii dembiilahay oo dembigaas iga galay aada shaqa u dhiibteen. Aniga ra'digayga hadday tahay, waxayba ila tahay inaad berime u siiseen. Hadduu waxaan shixiray, beremiya in loo siiyo shaqadayba ila tahay. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan hooyo dhibaato soo martay, waxaan ahay hooyo intaas ooyeysay. Ma ahan maanta in abaalgud ninkii intaas ii geystay oo curadkaygi xiray abaalgud in loo siiyo, maareeyo looga dhigo, ilama ahan, laakiin idinku waa u garateen. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wiilkayga dhibaata u geysta ninkaas hadduu weli u hanjabaa, ma noolyahow iigu jisa guday. Alxamdulilah, markaan idhi oo la soo deeyey Axmed Washington wuxuu yiri maxaashiya weli nool. War hooyo Soomaaliyeedoo intaas wiilkeeri xiraaya, maxaashiya weli nool ma qaadan kartaa? Oo wixii muslim ma qaadan kartaa? Ma qaadan karaan. Axmed wuxuu nagu sameeyey waxaan islaamnimo ahayn, waxaan soomaalinimo ahayn. Welinow naga daba wadaa, nagalama heri weli, weliyow noo dhaarsan yahay, weliyow noo hanjabaa. Waxaan ku mudaysanay, waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhibaatadaas waxaan ku mudaysanay oo wiilkayga nololna uguma talagelin, Allah ugu talagala nolosha. Axmed Washington nolol uguma talagelin. Waxa usuu hadda u hanjabayo oo usu leeyahay ma weliyow nool yahay, ciilow ka qabaa noloshiisa, oo haddana ananka isu leeyahay lagama hadli karo. War mayaana unaan xurahayn? Miyaana unaan islaanahayn? Miyaana unaan hadli karin? Ma hadli kartiin xataa dowladdaana unaan ka yeelayn. Xaansha lagama hadli karo, dowladdaana unaan ka yeelayn. Shacab sidaan yaana ka yeeli mayno ananka. Dhibaatadii hore u geystay hadday ku qanci waayey ee mid horle isula raadaay, waa runtiis jagow haystaa. Saaxiibadiisa aqoonsaday, jagay u dhiibteen, abaalmarisay uga dhigeen. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato haddii abaalmaris looga dhigay, haddii kale ninkaas ha nagala ekaado wuxuu nagu sameeyey. Raalli ahaadaa nagu aada anunku, raalli ahaada nooguma imaan. Islaamku raalli iga noqo, qaladkaas waa galay hadduu yiraa, waa laga raalli naqaa, laakiin weli owba noo hanjaba, lafahaayowba weli raadsaa. Marka waxaan u sheegaa ummadda imaqlaysaan u sheegaa ninkaas inuu na haysto weli oo naga qancin. Wiilkaygana 19 sano iyo 3 bilood u xiraay, haddana weli dhaarsan yahay, ma nool yahay ka taagan tahay, ma la hadli kara ka taagan tahay. Waxaan u sheegaa dowladda madax noo ah oo cadaaladda haysa, cadaaladaana ka rabna ananka. Dowladdu cadaalad ha samayso, dowladdu cadaalad ha samayso, ninkaas ha nagala qabto, waxna ha laga qabto. Haddaad berime u siiseen, aniga waa ila tahay berimigiina ha idin haysto.
Maadaama hadda loo magacaabo maareeyaha dekedda, dhibkaasna oo horey idinkugu geystay ummadda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed muslimiinta kamid a oo dhibkaas gaarsiiyey, haddii hadda dekedii oo madax ka yahay, dhibaato intee leeg ayuu geysan karaa asagoo
Midka weyn ou geysan karaa, kunow fal jiraa hadda. Midka weyn ou geysan jiraa, ou geysan karaa, kunow tashan yahay inuu geysto sameeyana, waayo waa hadallada kasoo baxaya.
Maxaa looga baahan yahay dowladda?
Dowladda waxaa looga baahan yahay inay arintaas cadaalad u fiiriso. Cadaaladan u baahannaha ananka, cadaaladan u baahana, weli kama helin uunka cadaalad dowladda. Laakiin shacabkaanya waa mahadsan yahay. Intaas shacabaa u gurmaayay, Soomaaliya u gurmaysay, muslimiinaa u gurmaysay. Alxamdulilah, dowladdu uma gurman. Berimiyey hadda waxay u siiyeen. Kuwii hore waa ka nabad galnay, waxba nooma geysan, kuwaanun wax nooma geysan, laakiin ninkaanay berima siiyeen, berimiyay u siiyeen. Dimbiile ununkana heestay ay dekedi berimiyay ugu dhiibeen.
Aniga berimaya ila tahay. Haddaad xaanshi xirtay waa ku mahadsan tahay, jaganaadaadna mudaysatay ila taatan.
Xaashi Cumar Xasan ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dil loo geystay gabadh wariye ahayd oo lagu magacaabo Aleria Albi, taas oo Soomaaliya u timid baaritaan ku aadan eedeymo loo jeedinayay shirkado Talyaani ah oo lagu tumayay inay qeyb ka yihiin shirkadaha haraadiga sunta ay ku shubaya xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaana gabadhaas la dilay 20kii bishii Maars sanadii 1994-tii. Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii 14kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo saameyn kala duwan ku reebtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayay xarunta aqalka sare ayaa marka hore u tacsiiyey shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdadii murugta lahayd ee 14kii bishan ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxa uu sheegay in si siman looga hortago arrintaasi. Muuse ayaa dhinaca kale sheegay in maamul goboleedyada dalka ay markii horeba ay la shaqayn jireen dowladdii dhexe ee tan ka horreysay. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in maamul goboleedyada ay hadda ku kacsan yihiin dowladda dhexe ee dalka. Waxaana uu intaa raaciyay in mas-uuliyaddaasi ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan madaxda kala duwan ee dalka, isagoo baarlamanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqay in si cadaaladda ay u shaqeeyaan.
Kow horta salaan ka bacdi waxaan ka tacsiyeynaa uunu tacsiyeynaa oo magaca ummadda aan wakiil ka ah iyo aqalkan sare iyaguna waa ka tacsiyeyna uga tacsiyeynaa wixii ka dhintay iyo ummadoo dhan wixii ka dhintaan ka tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto. Waxaana is leeyahay yaa loo raacahaa sababtay ku dhinteen in meel loo helo aa loo baahan yahay. Aniga wixii laigu og yahay in lay warsado ayaa loo baahan yahay, aniguna inaan xasil uga jawaabo ayaa layga rabaa. Ummaddan hadday wax qabatay oy meyd ka asturtay oy dhiig shubtay oy wax wanaagsan qabatoo dhan dadkoodii amaha ku le'day inay waxaasoo dhan qabsadaan waajibaa lagu leeyahay, waajibkoodiiay guteen. Waxaan leeyahay marka heerkii ka ba'shay waxaas in la helo oo mas-uulka ka qaaday inay nabadgelayaan intaan lasoo dooran ballan qaaday qoftii askariyahoo dhimato inay sii hayso 100,000 ilmihiisana haynayso, qaraxna aan la arkay oo qaraxu yaraahayo ama uu dhammaanayo. Dowladdan ka hor 400 aa la sheegaa, laakiin waa ka badan tahay dhimashada. Bilowgiina 30-aa laga bilaabay oo 30-aa ku dhimata ayaa la yidhi. Haddana 400 waa ka badan yihiin. Dad biday oo guryaha korkooda iyadoo baahla ku cuna in la arkaa jiro, dad hilibkoodii meelaan laba tegin hadda laga helo hayaa jira, dad baadiye ka yimid oo waaga ciddooda safar ugu maqan yahay oo isleh wuxuu idin keenayaa ama lacag ama raashinow idin keenaya la leeyahaa jiro. Baadidu ma dhammaystirna, dad dibadda ka yimid oo ciddooda gaarinaa jira. Wuxuu 400 waa ka badan yihiin, dhimashada iyo dhaawacna 1000 waa ka badnaanayaan. Arrintaasna markaa in laga salgaaro aa loo baahan yahay. Waxaa soo helay arrintan haddaan meel la saarin qof la arkaba wixii lagu og yahay Ma ilaalinayso, qof wax lagu ogaadana ma la arkaayo. Guddoomiyaha aqalka sare shala waa tacsiyeeyey, waa ku mahadsan yahay qaladkii uu qirtay, wuxuu qaladkiina waa sheegiyey. Intaasi marka inuuna u noqonon anakuna u noqonaa nagala rabaa, sababtoo ee wax badan u tilmaami lahayn aan ugu maqnaaday. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan runta tilmaano. Dowlad goboleedyada wax badan oo yan filaynay arkeen. Dowladdan dowlad ka horreysa waa soo dhistay, tanna waa wada duminay. Tii hore siday ula dhaqantaba waa u xiriirsanaayeen, tanna waa ka roorayaan. Shabeellada Dhexe waa la dunsho, qaladkaa lagu dunsho oo kale kanoo kale anakoo ka hadlaynaa laga gudbay. Hirshabeelle waa Hirshabeelle waayo. Waxaa soo heray gobollada dhexe, Galmudug, iyadana dagaal gacanta ahaaba loola tegay, waa leysku lay tegay. Senataro iyo xildhibaanaa baxay, waa uga mahad celinaynaa. Ciidankii kala rareen, ciidan lacag laga dhergiyey, haddana kala qaadeen, asay nin walbay gelsheen dhufeeskoo ka yimid. Waa ku mahadsan yihiin, waa laga daba shaqeeyey ilaa qaali aanan jirin oo iyo inta ka ordo oo baabuur la yaqaan la saaray oo warqad inta loogu qoray la yidhaaho diyaaradda haddaa ka dhigto baabuur raaci juqda ku sheeg, ee haddana ka orda hore gal ou sii yeelay. Waxaa ka sii dhib badneed madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu qalad galay. Sidii warkii loogu wada ur guddoomiyuhuna way la ogyahay qaladka inuu sheego guddoomiyaha baarlamaankaa iska lahaa. Kabacdina madaxweyne ku-xigeenkuna way la ogyahay hadduu yidhaaho dareenay lahaa laheyd, laakiin dareenku intaa waa ka yaraa lahay. Madaxweyneyaa yidhi aniga saan qaladkaana madaxweynuhu galay kan waaye, guddoomiyahana way la ogyahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Xamar xanti tiilaa meeshi tagtay, labadi qofoodoo wax isla ogeedaa laba qofoodoo inta lagu karaahsada ay dhaqatay oo intaba lagu necab yahay, dadkoodiyay noqdeen. Dadkii kaloo meeshii joogana ayaguna waa kasii xanaaqeen, wixii ku beelahayna mahay rabaan ha jaraane, waa la xanaaqeen, waana la wada xanaaqsan yihiin. Xaajadu marka waxaa la galay haddana meesha la yidhaaho, waxaa la galay Jubbada Dhexe, waxaa la galay hayahe mataqaanaa Koonfur Galbeedaa la galay. Waxaa la galo oo la filahayn in la galo Puntland. Puntland waa naga ficil badan yihiin xildhibaanadooda, hadda waa naga maqnaa jireen, hal xaba kama maqna senataradooda, waana isku mabdaa beriga warkooda haddaan arkay. Qolada kala buubuubayso waa qoladan kale. Aniga waxaan leehay layna soo xil saaray wixii dhacay dadka le'day, ama ha boodo ama ha dhaco ama dhiig ha miiro ama gooba ha joogsado, ninka amniga hoggaamiyo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay oo beentii gurbaanka kaliya tumaayo ayaa iskale. Waxaa looga baahanya inuu run sheego. Dadkaan soo baxa, soo baxa, soo baxa haddaad tidaaho, dadaad mas-uuliyiintoodii ka roorayso ood ciyaalka ka qorahayso, xafiiskaaga falaadku yaal soo bixi maayaan. Dadkii soo bixi lahaayaad inkirtay, dadkay la shaqayn jireen aad inkirtay. Waxa marka meehaad ka jarihaysana ma jiraan, runna loosuma sheegin.
Leesumana haddii hogaamiyaasha leesu keenana magaaladan waxay ka qaban karaan ma jirto. Runta ha lagu dhaqmo. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa inuu runta ka turjumo, inuuban wax beena asan muusmuusinaan ka codsanaynaa. Xeef qof ridi karto oo ugu tagto dagaal uga qaadi karto ma jirto. Meesha ciidamada jooga ciidamo kale ma jiraan. Ajnabigana waxaan leeyahay qabiilaadkan dhexdooda ha ku hallaabina. Haddaad hayee mataqaanaa ugaarsanaysiin nimanka la yidhaaho oo wixii wax bixinayo laydinsoo diray waa idinka, laakiin meeshaan qabiilaad ishaystaa jiro, qawaaniinta aan lagu dhaqmin. Aqalkaa kaynaa waaga qof hay u sheegtay wixii dhacay oo ka hallaabay meesha la yidhaaho hayee mataqaanaa ma jirto oo dowlad goboleedada ka hadlaysa. Ayagaa xaq ku leh, ayagaa la rabaa inay ka hadlaan, ayagaa la rabaa warkaas inay sheegaan. Marka aniga warkaygu war oo hayahe mataqaanaa xumaantiisu run ay taa waayo. Qofta xumaysa hayso waa ku mahadsan tahay, jeclaa malihi. Qoftii nacbaysa hayso waa saas, qoftii ku faraxsanna waa sheegay. Laakiin ummad wada toosin rabto oo xaq soo rabto oo waxa ka halaysan ay yarayn ayaa meesha taal. Nimanka meesha joogana ma hagaaji karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Wardoon ayaa daawadayaal daawanaysaan. Mid ka mid ah dadkii dhacdadii ugu xanuunka badneed ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgooska Zoobe ayaa maanta waxa uu la hadlay telefishinka Somali News, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha kasoo gaaray isaga qaraxaasi. Odaygan oo ah cuuryaan ayaa waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay telefishinka Somali News caruurtii uu ku waayey qaraxii xanuunka badan abuuray ay ahayeen caruur ka waxbarata mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Weliba waxa uu sheegay inay aada u dadaali jireen waxbarashada. Qaarkood waxa uu sheegay in ay caawin jireen waalidkooda xilliyada ay kasoo baxaan iskuulka. Waxaa kale uu tilmaamay in qaarkood ay ku haminayeen in ay dhigtaan jaamacad si ay wax ugu bedelaan nolosha qoyskooda, laakiin qadar Alle ayaa wax walba ka weyne waxa ay ku geeriyoodeen qaraxii saameynta kala duwanaa ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Wiilka Bashiir Cumar Xaaji la dhihi jiray. Marka wiilka wuxuu dhiganayay Almasal waa beri ayuu dhiganayay. Wuxuu ahaa form 3 uu ahaa. Wiilka kaalinta koowaad haddii laga galo, wallaahi wuu dagaalami jiray, ma seexan jirin. Yani wiil wuxuu ahaa active ah, hiigsigiisana wuxuu ahaa inuu noqdo doctor. Isagoo waxbarashada ku jiro iyo haddana wuxuu ku dadaali jiray habeenkii ilaa 6 saac inuu wax akhristo. Marka qaar wuxuu soo kici jiray 10 saac habeenimo ilaa salaada subax waxbuu akhrisan jiray. Kaalinta koowaad in laga galo uu ka dagaalami jiray. Yarkii yar wuxuu ahaa active u ahaa.
Adna waa ku caawin jiray.
Maasha Allah. Hadda xiliyada oo markii iskoolka uu ka yimaado 8 saac iyo rubi oo kale ayuu imaan jiray, wuu bedeli jiray ilaa iyo 11 saac ayuu meesha oo maaragtay shaqada hayn jiray. Waa iska garan kartiin qof arday ah oo maaragtay ka soo baxay waxbarasho 7 saac wuu daalan yahay, maskaxduu ka daalan yahay, fadhiguu ku daalay, wuxuu u baahan yahay hal saac oo xoogaa yar oo jiif ah oo nasasho u baahan yahay. Laakiin ma heli karo, wuxuu soo heli karin. Aniga waxaa waaye hal saac iyo bar uu geeyey shaqada ilaa 8 saac iyo bar intaasaan fadhiyay. Aniga 7 saac meesha fadhiyay, 7 saac ka badan ma fadhin karo, waa daalana. Marka asagoo teyda fiirinayo ayaa tiisii culeyskiisii yuusan fiirinayn. Marka isagoo marka halkaas uu bedeli jiray 11 saac oo kale aan bedeli jiray, gurigu imaan jiray. Markaasuu maaragtay alxamdulillah maqribka uu tukan jiray, wax yaroo seexan jiray, kadibna waxbarashadiisa meesha ka wadan jiray. Xilliga hooyaadka markii la gaarana telefoon ku wici jiray, wuu ii imaan jiray si uu maaragtay uu igu xiro maaragtay meherada tabakaayada oo gurigana iisoo wado.
Gabadha ka waran?
Gabadha iyadana waxaa waaye waxay dhigan jirtay Albilaad.
Iskuulkan ku dhow.
Secondary and school Albilaad oo agtana ay dhigan jirtay. Gabadha waxay ahayd gabar iyadana aad u fiican ay ahayd, iyadoo wax barashada ku jirto iyo haddana waxay diyaar u ahayd inay reerka haddana caawiso. Markii iskoolka iyadana ka timaado oo ay qadayso oo maaragtay ay qabaysato, Isla markii calal four wiilka iyadaba hal mar ay imaan jireen. Markaas weelashii inay dhaqdo waxay dooni jirtay caanaha, caanahay dooni jirtay. Caanahaas markay keento haddana way xirxiri jirtay ilaa 11 saac oo kale ay joogi jirtay. Midda kale oo jaamaca iyadana oo mid kale oo waxaa jirto maaragtay oo iyada ka weyn oo dugsi sare ka baxday. Midaas oo hadda jaamacadda ummadda rabtay, hamigeed iyadana aad buu u weynaa. Hamigeed wuxuu ahaa jaamacadda ummadda inay hesho. Imtixaankay gashay, laakiin imtixaankii shahaadada dowladda way ka qabtay gashay, imtixaankii shahaadiga ahaa way ku guuleysatay, bundo fiican way keensatay. Balse imtixaankii kale oo qubuulka ahaa ee jaamacadda ummadda yaa dadka bunda ka sareeyo, ka bunda sareeyo aa ka qaateen. Way waysay. Markaas waxay tiri, "Aabo, aabow," anigay tiri, "jaamacad hadda aan galo wax ii soo kordhinaysa malahay," tiri. "Waxaan rabaa inaan iska dhiso bayskeyga, laanna waxaa waye cilmigu wuxuu u baahan yahay beri markaad aad wax barato ay soo baxdo, yani shaqo soo baxdo, tartanaad gelaysaa, waa la tartamaya. Qof walba wuxuu keenaya CV iisu keenaya, shahaadadiisu keenaya, hadhow waa la tartamaya. Markii la tartamo hadhow waxaa la qaadanaya inta haddana hadda sida maaragtay dadkii iga buundasarey ee laga qaaday tiri, hadhow haddana waa laga qaadaya tiri. Marka waxbarashadeeda tiri wax qiimo weyn macno misug ma keenaysa tiri. Marka waxaan iska dhisaya tiri afarta oo scientifiga iyo Ingiriiska aan iska dhisaya tiri, labadaas afartaas aan iska dhisaya insha Allahu tacaala. Marka waxay gashay privat oo Trebian agteed ku yaalo oo nin Caras ay dhahaan oo u furan yahay oo aad iyo aad maaragtay afarta scientific iyo Ingiriiska lagu dhigto. Waana nin oo aad ugu dheereeyo afarta scientific oo dadka ka dhisa inta badan $10 oo kaga qaataa maaragtay afarta scientific, Ingiriiskana 15-kaas dollar. Marka ra'yiga ay soo jeedisay waa ku raacay.
Waraysigaasi uu wariyahayaga Xasan Kaahiye uu la yeeshay dhibanahaas ayaa barnaamijka Wardoon ugu dambeeyey. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ugu kulmi doono, nabadgelyo.